Kulanti wacan daawadayaal, meel walba oad nagala socotaan. Halkani waa telefishinka deegaanka Soomaalida. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii haatan naga soo gaaray deegaanka, dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Waan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah: wafdigii uu hogaaminayay kusimaha safiirka Ireland u fadhiya Etoobiya ayaa waxa uu kulan la qaatay guddiga isku dhafka ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo ururka ONLF. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xadhigga ka jaray wadada Bahardaar Falaga Birhaan oo ay ku baxday lacag dhan 2.4 bilyan oo bir. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xukuumadda Tehraan ayaa iska fogeysay inay iyadu ka dambeysay weerarkii lagu qaaday goobaha saliidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Qodobada ay kuba kale faahfaahintooda dhammaystiran u diyaar garooba. Kulanti wacan daawadayaal, mar kale waxaadna kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Wafdigii uu hogaaminayay kusimaha safiirka Ireland u fadhiya Etoobiya ayaa kulan la qaatay guddiga isku dhafka ah ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida iyo ururka ONLF. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Ciise.
Wafdigii sare uu horkacayay kusimaha danjiraha dowladda Ireland u fadhiya dalkan Etoobiya oo maalintoodii labaad ku sugan deegaanka ayaa kulan la yeeshay guddiga isku dhafka ah ee arrimaha ururka ONLF iyo Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida. Guddigaasi oo ka kooban 14 xubnood kana kala socda xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF, islamarkaasina ka shaqeeya wax kasta oo isku soo dhoweynaya ummadda, hadday tahay nabadgelyada, horumarka, arrimaha siyaasadda iyo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinkii soo dhacay horena loogu socon lahaa, ayaa kulankan ay la yeesheen wafdigani ka socday safaaradda dowladda Ireland u fadhiya dalkan Etoobiya. Waxaa lagaga wada hadlayey sidii si buuxda loogaga wada shaqayn lahaa arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda deegaanka. Kulankan uu sidoo kale goobjoog ka ahaa madaxa xafiiska golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Soomaalida, Injineer Maxamed Shaala Isaaq, ayaa lagaga wada hadlayay sidii laysku dul taagi lahaa meelaha loo baahan yahay in dowladda Ireland ay wax kala qabato. Kadib markii lasoo gabagabeeyey kulankani ayaa waxaanu wax ka weydiinay kulankan iyo waxyaabihii ka soo baxay mudane Cabdirasaaq Sheekh Cabdiraxmaan Sayid, wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaasina xubin ka ah guddigan isku dhafka ah.
Waxa ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa sidii aanu shalay baa idinsii ballan qaadnay inuu berri u dhici doono kulan labaad oonu la yeelan doono safiirkii iyo guddigii isku dhafka ahaa ee u dhexeeyey jabhadda iyo ururka talada haya SDP. Kaas ayaa ugu muhiimsanaa. Safiirka iyo tiimkiisuna goobjoog ayayna la hayeen maanta. Waxyaabihii shalay hordhaca waan kasii hadlaynay unbaa isagana sidaan u istaabagelinaynay laga wada hadlay. Waxa ugu muhiimsan laga hadlayna wuxuu ahaa waddankan maanta halkuu soo gaadhay, nabadda dhacday, sidii loosii xanan lahaa, loosii xasilin lahaa. Dad fara badan oo barakacyaal ah oo dhibaatooyin soo gaadhay oo fara badan ayaa jiray oo kala gedisan, oo dhibaatooyinkii waddanka soo dhici jirayna ay sabab u ahaayeen. Dadka laftirkooda xaaladooda sidii lasula fiirin lahaa ayaa iyadana qorshuhu ka mid ah laga wada hadlahayay. Maxaa yeelay waddanka ugu yaraan 27-ka sano u dambeeyey, gaar ahaan haddana dhowr tobanka sano ugu sii dambeysay, xasuuq iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacay. Barakacyaal fara badan ayaa waddanka ayaa kusoo kordhay. Dad fara badan oo kolkii hore suurtagal ay soona ahayn waddanka inay kusoo laabtaan ayaa kusoo laabtay. Maadaama walaalahana Ireland ay khibrad fara badan ay u leeyihiin, waayo aragnimo dheeraad ah howlahaas u leeyihiin, sida iyaguna gacan noga siin lahaayeen, annaguna aan ajendayaal iyo qorshayaal saxa ula iman lahayn ayaa ahayd waxa ugu muhiimsan ee laga sii hadlayay iyaduna.
Dhankiisa mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim oo kusimaha xogayaha guud ee ururka ONLF ahna madaxa warfaafinta ee ururka ayaa waxaanu wax ka weydiinay ka urur ahaana kulankan iyo waxyaabihii uga soo baxay.
Maanta waxaan halkan ku qabanay shir uu isugu yimid guddigii isku dhafka ahaa ee u dhexeeyey Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo xisbiga talada haya. Guddigaasi wuxuu ahaa guddi dhowaan la sameeyey oo maarata isku dhafa si ay uga wada hadlaan arrimaha mustaqbalka maarata deegaanka iyo wixii kale maarata labada xisbi ay iska kaashan karaan iyo sidii loo adkeyn lahaa nabadda iyo maaragtay deganaanshaha ka jira waddankeena. Saad la socotaan, sanadkii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo dowladda Etoobiya heshiis baa dhex maray. Heshiiskaasina wuxuu horseeday in maaragtay waddankeenu maanta gobolkeenu uu noqdo meelaha ugu degan gobolka Geeska Africa. Marka si arrimahaas oo dhan loo dhammaystiro, waxaan ururinaynay khibrado iyo waayo aragnimo aan ummadaha kale maaragtay aan ka faa'iidaysanayno. Taasaa keentay in safaaradda Ireland ay hadda maanta halkan inala joogaan, maadaama oo waddanka Ireland uu waayo aragnimo dheer u leeyahay xalinta khilaafaadyada noocaas oo kale ah. Marka wixii khibrada ay nagu siyaadinayaan, wixii aragti ay nagu siyaadinayaan.
Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabahan iska weydiinaynay bay ahaayeen. Waxaa kaloo daraasad lagu sameynayay, maaragtay, macluumaad lasoo ururiyey oo dad expert ama khubari ah oo arrimahaas ku takhasusay ay soo ururiyeen, iyo daraasaad baa iyada lafteeda meesha lagu eegayay. Marka waan ku qanacsannahay howluhu siday u socdaan.
Sidoo kale waxaanu kulankani wax ka weydiinay kusimaha danjiraha dowladda Ireland u fadhiya dalkan Etoobiya, mudane Patrick McManus.
Yeah, this morning I was delighted to participate and meet with the Joint Committee here this morning between the regional government of Somali State and the ONLF.
Waxaanu saaka ka soo qayb galnay shirkani ay wada yeelanayaan guddiga wadajirka ah ee ka kala socday xukuumadda deegaanka iyo ururka nabadda qaatay ee ONLF. Waxay ii tahay sharaf iyo mudnaan, aad baanan ugu faraxsanahay inaan saaka la kulmo guddigani isku dhafka ah xilligani xasaasiga ah ee uu isbeddelka siyaasadeed saameeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Shirkan waxaan si guud uga wada hadlaynay qorshayaashooda iyo sidii horey loogu sii socon lahaa. Waxaan aad ula yaabay niyadsamida iyo qaabka wanaagsan ee loo wado dheelitirka wixii dhibaato soo dhacay iyo adkaynta hiigsiga mustaqbalka oo ay si ficil ahaan ah ugu dhisayaan mustaqbal cusub oo wanaagsan bulshada deegaanka. Dowladdayada Ireland waxay diyaar u tahay in ay garab istaagto howlaha si wanaagsan ee la wado, si walba oo ugu macquulsan ee looga midho dhalin karo wakhti yar gudihiisii, si loo taabageliyo amniga iyo guud ahaanba xasiloonida, annaga oo kala shaqaynayna cid kasta oo ay qusayso, hadday tahay bahwadaagta deegaanka, ururka ONLF iyo dowladda deegaanka lafteedaba. Imaatinkaygan waxaan wax badan ka baranay nabadaynta iyo geedi socodka nabadgelyo ee deegaanka. Waxaanan aragnaa in cid kasta la dhiirigeliyey, diyaarna ay u yihiin inay horey u socdaan. Annaguna taas ayaan diyaar u nahay inaan kala shaqayno.
Kadib wafdigani ka socday safaaradda dowladda Ireland u fadhiya dalkan Etoobiya oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan guddigan isku dhafka ayaa kulan la qaatay mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, kusimaha guddoomiyaha ururka ONLF ahna xogayaha guud ee ONLF, halkaasi oo iswaraysi kadibna uu kusimaha guddoomiyuhu ugu soo bandhigay xaaladii ay ka soo gudbeen iyo qorshayaasha mustaqbalka ay hiigsanayaan. Ururka ONLF oo in ka badan 34 sannadood dagaal hubaysan kula soo jiray dowladda Etoobiya ayaa dadaal ballaaran kadib waxaa lagu guulaystay in bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii oo ururku heshiis uu nabadda ku qaadanayo oo kula saxiixdo dowladda federaalka Etoobiya magaalada Casmara ah ee dalka Eritrea, tiyo dowlad deegaanka Soomaaliduna ay hormuud ka ahaayeen qabsoomidda iyo hirgelinta heshiiskaasi, taasi oo ay keentay ballaadhinta saaxadda siyaasadeed ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay qaadatay isbeddelkii kadib.
Wasiirka xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka deegaanka ayaa sheegay in 49 degmo oo kamid ah deegaanka laga bilaabay barnaamijka biyo dhaaminta, maadaama lagu jiro abaar, sida warbixintani ku sheegayo wariye Cabdiraxmaan Ilka Case.
Wasiirka xafiiska maareynta masiibooyinka iyo khataraha, mudane Cabdulaahi Cabdi Aadan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in xaalado abaareed ay ka jiraan gobollada kala duwan ee deegaanka. Waxa uuna sheegay in abaarahaas ay saameyn ay ku yeesheen dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadan ay abaarahan ay ka taagan yihiin.
Saad la socotaan, deegaanka waxaa ka jira abaar, abaartaasoo ka dhalatay roobabkii guga oo aan meelaha qaarkood, gobollada qaarkood si fiican aan uga di'in ama ku yaraa, iyo guud ahaan roobabkii di'i jiray xilli roobaadyada guga iyo dayrtii ka horreysayba oo runtii deegaamo badan oo deegaan ka mid ah aan ka di'in ama ku yarayd. Taa waxay keentay in maadaama roob yaraantii gobollada qaarkood ka jirtay guga iyo jiilaalkii ka horreeyeyba in roobabkii in uu yaraado daaqii iyo biyihii, taasoo keentay saameyn dhanka xoolaha iyo dadka ah. Marka waxaa ka jirta deegaanka abaar xagga biyo la'aanta ah iyo daaq la'aan dhanka xoolaha ah. Dadka ku dhaqan deegaanka, maadaama inta badan dad xoolo dhaqata iyo noloshooda waxay ku xidhan tahay waa xoolo, isla markaana xoolaha haddii markaas ay waayaan daaq ku filan ama biyo, waxay keentaa inay noloshooda saameyso. Waana wax soo jireen oo deegaanka ka soo jiray oo ahayd dhibaato soo jireena oo magaranaysaa la tacalluqda habnololeedka bulshada ku dhaqan deegaanka iyo agroecologyga ama cimilada dhanka roobabka saameynta ay leeyihiin. Marka 11-ka gobolba kulley way kala daran yihiin, laakiin abaar baa jirta. Marka laga reebo gobollada City iyo Faafan oo guga karamtiga hela, sagaalka gobol ee kale ee hela dayrta abaar baa ka jirta. Waxaad arkaysaa hayaan dhanka xoolo dhaqatada u hayaamayaan meelaha isleeyihiin daaq iyo biyo aad ka heli kartaan.
Sida gobollada Jarar oo kale oo aad arkayso howldhaqatadii ku dhaqnayd Shabeelle iyo Qoraxey inay xaggaas u wareegeen oo runtii roobab yar ay ka da'een, isla markaana taana waxay keentay xaaluf xagga daaqii ah. Marka abaartaas oo runtii aan dhihi karo waa mid inta badan la tacalluqda nuglaanshaha habnololeedka bulshada xoolodhaqatada ee deegaanka, maadaama ay noloshooda ku xidhan tahay xoolo, xoolihiina ay mar walba u baahan yihiin daaq iyo biyo oo ah ku xidhan roobabka ka da'aya xilliga guga iyo deerta. Haddii roobabkaas ay yaraadaan ama si loo baahnaysan u di'in, waxaa inta badan dhacda inay noloshii shacabka saamayso.
Wasiirka ayaa sidoo kale xusay inay haatan ay dowladdu ay u diyaargarowday sida ay ugu gurma lahaayeen dadka abaarahaas ay saameeyeen, islamar ahaantaasna haatan ay socdaan, sida uu xusay, dadaalo biyo dhaamin ah oo loogu gurmanayo dadka abaarahaas ay saameynta ku yeesheen.
Marka xilligan xaadirka, maadaama ay abaaraha jiraan, gaar ahaan sagaalkan gobol, waxaan xafiis ahaan qorsheynay in biyo dhaamin deg dega laga bilaabo ilaa 49 degmo, oo degmadiiba markaas loo dhaaminayo bil biyo dhaamin halbooyada, maadaama awood ahaan iyo magaranaysa miisaaniyad ahaan aanan awoodin wax intaa ka badan. Waxaan xafiis ahaan qorsheynay in biyo dhaamintaas la bilaabo oo si magaranaysa ay dadkii loo gaarsiiyo biyo, oo iyadana aan maalmahan aan bilaabayna insha Allahu tacaala bil biyo dhaamina. Waxaan rajaynaa bishaa kadib in Ilaahay raxmaddii keeno oo roob do. Haddii markaas raxmaddaa dib inooga dhacdana, waxay noqon xukuumad ahaan inaan dib iskugu noqonno oo olole ballaaran la galo oo dadka lagu badbaadinayo. Waxaa iyadana aan sameynay caws, ma garanaysaa, cawskii yaalay gobolka Shabeelle iyo Qoraxi in la qaybiyo oo la siiyo xoolo dhaqatada. Taasina ma garanaysaa waa iyadana waa qaybinteedan ku jiraa oo degmooyinkii inay cawsaskaas ay qaybiyaan ay wadaan. Marka guud ahaan tallaabooyinkaasaan qaadnay. Waxaa kaloo lagu jiraa qorshihii ka jawaabista, ma garanaysaa, saameynta abaaraha ama qorshahan loo yaqaano Emergency Preparedness and Response Plan. Kaana waan almost waan dhammaystiray intiisa badan. Xafiisyada wadatashi inaan sameyno, kadibna aan jawaab celin deg deg ka bixino. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada ku dhaqan deegaanka in ay iscaawiyaan, in xaaladda hadda maanta aynu ku jirro qofkii Ilaahay wax siiyey walaalkiisa kale dhibaataysan uu gacan ka geysto oo caawiyo.
Dadaaladani biyo dhaaminta ah ayaa laga fuli doonaa gobollada kala duwan ee deegaanka, waxaana ka faa'iidaysan doona kumanaan qoys oo ku dhaqan deegaanada ay abaarahan ay ka taagan yihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Muuse, Cabdiraxmaan Ilka Case, SRTV, magaalada Goday.
Wafti uu hogaaminayay afhayeenka golaha xildhibaanada deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo dhaweeyey gobolka Daawa. Warbixintan waxaa gobolkaasi kasoo diray wariye Maxamed Deeq Qamaan.
Wafdi ballaaran uu horkacayo afhayeenka golaha wakiilada shacabka dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan ayaa lagu soo dhoweeyey inta u dhexaysa gobolka Liibaan iyo gobolka Daawa. Waxaana wafdigan loo soo galbiyey dhinaca degmada Hudhad ee gobolka Daawo, iyagoo wafdigan ay amin habeennimo ah kusoo galbadeen degmada Hudhad, kuwaasoo si diiran ay ugu soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Hudhad, maamulka degmada Hudhad. Intaas kadib markii uu waagu baryay ayay wafdigu kulan la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada sida waxgaradka, odayaasha, hooyooyinka iyo dhalinyarada. Waxaana ugu horreyntii la hadlay bulshada afhayeen golaha wakiilada shacabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan, isagoo halkaas shacabka ugu duceeyey in Ilaahay siiyo roob khayr qabaa. Kadib markuu soo dhammaaday kulankan ayay usoo ambabaxeen dhinaca xarunta gobolka Daawo ee Ley, iyagoo halkaas si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Daawo, kuwa degmooyinka gobolka Daawo, qaybaha kala duwan ee shacabka degmada Mooyaale iyo weliba xarunta gobolka Daawo ee Ley. Soo dhoweyn kadib waxa uu kulan la qaatay waxgaradka, culimo diinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaas mikrofon kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Daawo Mudane Cabdimaalig Cabdulaahi Faarax. Soo dhoweyn kadibna waxaa shacabka iyo waxgaradka halkaasi kula hadlay afhayeen golaha wakiilada shacabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan iyo Suldaan Maxamed Xaaji Xasan Gabaaba. Hadalladoodina waxaa ka mid ah sida tan.
Waxaan mahad ballaaran idinkaga soo celinaynaa, maadaama farxad iyo maalin farxad badan, reynreyn badan ay tahay, hadal badan umaanan qaadanin. Waxaan ku soo dhowaynayaa afhayeenka dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan si uu salaan diiran idinkugu soo jeediyo. Mudane afhayeen, ku soo dhowow.
Annagoo nabad ah, odayaasheennii, suldaankeennii, guurtideennii dhex fadhina iyo dhammaan shacabkeennii inaan isu nimaadno, aad baan ugu faraxsannahay. Marka hore intaa kadib, de kolley wax badan inaan ku hadlo ma doonayo, inaan idin salaamun baan u istaagay. Marka haddii Ilaah yidhaahdo, waan wada joognaa guurtideennii, suldaankeennii waan wada joognaa, dhammaan odayaashii waan wada joognaa. Marka shacabka sharafta leh ee jooga.
Annagoo idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ood noo soo dhaweyseen, waxaan idin leenahay idinkana aad baad u mahadsantihiin. Isdejiya, shucuurtiina dejiya. Dhammaan shacabka aad baan idiin salaamayaa. De kolley wixii aad tabaysaan wax walba odayaashii baa fadhiya, suldaankii baa fadhiya, guurtidii baa fadhida, wax walba halkan ayaan haddii Ilaha yidhahdo yaan kaga wada hadlaynaa.
Ilaahay mahadleh, annagoo maanta ku qaabilayno gobolkeennii Daawa afhayeenkeennii oo dowlad degaankeenna afhayeen u ah, laakiin meeshuu ka soo baxayna gobolkan tahay. Annagoo layay maanta waxaan ku soo marray garanayno, waxaan ku soo marray garanayno, mustacmarka wuxuuna mariya garanayno, dhibka nagu qabsadan garanayno, in maantaan ku qaabillo wiilkeennii afhayeen dowlad degaan u ah oo ummaddu ka dhashay maanta noo yimaaday, odayaashiisii iyo shacabkiisii maanta halka ku qaabilahayaan ayaa alxamdulilaah ilaaha mahaddaas leh. Jiiraankeennii oo maanta aan jiiraan nahay oo Oromiya ah, dadaalka dowlad degaankeennii ku jirto oo shirki lagu qabtay Naasareed, shirki lagu qabtay Jijiga, annagoo taana taageerayno, ku soo dhowow afhayeenkeennii dowlad degaanka ah, gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Gabagabadii kulankan ayuu afhayeen golaha wakiilada shacabka ee dowladdeegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamed Aadan Ilaahay uga baryay inuu roob khayr qaba siiyo bulshada, maadaama roobkii gugee lasoo dhaafay uu ku yaraa guud ahaanba degmooyin gobolkani Daawa. Wafdigan ayaa maalmaha soo socda ku sugnaan doona gobolka Daawa, iyagoona kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada degmooyin gobolka Daawa, isla marhaantaana soo kormeeri doona mashaariicaha laga fuliyey degmooyin gobolka Daawa san miisaaniyaedkii lasoo dhaafay. Maxamed Deeqabaan, SRTV, xarunta gobolka Daawa ee Ley.
Mas-uuliyiin heer deegaanaha ayaa kulan wada tashi oo ku saabsan howlaha horumarka iyo nabadgelyada la qaatay shacabka ku dhaqan degmada Awbare. Faahfaahinta warkan iyo wariye Samsam Axmed Jaamac.
Shir wadatashi iyo xogsweydaarsi oo yeesheen mas-uuliyiin heer deegaana iyo shacabka qaybihiisa kala duwan ee degmada Awbare ayaa waxaa lagu gorfeeyey qodobo dhowr ah sida nabadgelyada iyo sarreynta sharciga, maamulka suuban iyo adeeg bixinta. Waxaana shirkan uu hogaaminayay wasiirka xeer ilaalinta deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac Ibraahim, wasiirka arrimaha haweenka iyo caruurta Zeynab Xaaji Aadan iyo gudoomiyaha degmada Awbare Cabdirasaaq Carab Faarax. Gabagabadii shirkan ayaa oday dhaqameedka iyo wafdigoo isku duuban waxay soo kormeereen mashruuca bilowga fiican maraya ee kuliyadda farsamada iyo xirfadlayaasha ee degmada Awbare. Oday dhaqameedka degmada Awbare ayaa dhankooda ka warbixiyey sameynta mashruucan.
Waa Ilaahay mahaddii. Halkanaan joognay imaka waxaa ka socda mashaariic waxbarasho. Waa mid ay u baahan yihiin ubadka iyagu markay ka baxaan degmada waxay tagaan inta badan Jigjiga ama meelo kale ayaannu geyn jirray oo safar dheer nagu qaadanayay, laakiin in degmadii dhexdeedii ay maanta nooga bilaabanto oo dhismahani noo socdaa waa mid Ilaahay loogu mahadnaqo. Horena umay jirin oo aad idinkuba waad ogtihiin, cid kastaa way garan kartaa inaan college noocan oo kale jirin, waa la garan karaa, laakiin maanta indhaheenaan ku aragnaa mashaariicda socota, waannu aragnaa. Waa midhihii koobaad ee aan ka dareenno dowladdan iminka ka jirta ee dalka, waa dowlad deegaanka, waa midhihii koobaad ee ka dareenno, waanan u mahadnaqaynaa. Ilaahay aan noo taabageliyo.
Haddii aan halkan ka hadlo, indhihiinna aad ku aragtaan mashaariic aad u wanaagsan. Jaamacad baa ka socota halkan, dadkaa u baahnaa oo dalkaa u baahnaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waa waxna anfacaya, waana markii koowaad ee degaanka yaga hawl caynkan u eg iyo wax u dhowba laga sameeyo. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dowladda aw, waxaa kaloon mahadnaqaynaa xukuumadda, waxaa kaloon leenahay intan iyo in ka badanba degmadu iyo dalku wuu kaa sugayaa.
Sidoo kale waxaa dhankiisa warbixin laga siiyey ujeedada socodkooda wasiirka xeer ilaalinta deegaanka Soomaalida Cabdiweli Jaamac.
Guud ahaan ujeeddada aanu u soconaa waxa weeyaan bulshada inaanu iswaraysano, fikir isweydaarsano, bal bulshadu waxyaalaha ay ku nool yihiin inaanu ogaano oo dadka iyaga aan waraysano, aan u kurgallo shacabkii maadaama ay yihiin inaan u kurgallo. Ujeeddadu saas way ahayd oo aanu waraysano xaaladooda, aan si fiican isku waraysano bay ahayd. Waxyaalo dhinacyo badan baan iska waraysanay, marka iyaguna way noo sheegeen waxyaalihii ay xagga dhinac walba way ka hadleen, waanu iswaraysanay. Waxaa kaloon saaka aan booqanay mashaariicdii degmada ka socotay oo iyaguna qorshaha noogu jirta checklistiga aan u soconay qayb ka tahay. Waanu soo booqanay, mashaariicduna meel fiican bay marayaan. Guud ahaan aduu bulshadu wixii fikirkoogii waanu dhegaysanay, wixii ka degma ahaan ayay wax ka qaban karaanna degmada ayaanu kula talinay inay wax ka qabtaan.
Marka guud ahaan adu si fiican baan isku fahnay.
Socdaalka wafdigan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli dhammaanba xukuumadda heer deegaan ay u kala baxeen gobolada, degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka deegaanka si ay usoo indhaindheeyaan waxqabadka sanadkii tegay ee 2011, uguna kuurgalaan baahiyaha ka jira deegaanka si ay gashi uga dhigtaan qorshaha sanadka 2012.
Jaamacadda Jigjiga ayaa ka warbixisay diyaargarowga ay ugu jirto qaabilaada ardayda sanadka cusub ee kusoo xaranaya jaamacadda Jigjiga. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Mustafe Yuusuf.
Goobaha waxbarashada sare ee jaamacadaha dalka oo sanadkani bilaabaya meelmarinta jihada cusub ee waxbarashada ee uu dalku qaatay ayaa waxay jaamacadda Jigjiga sheegtay in diyaargarow ay ka sameeyeen qaabilaadda ardayda cusub ee sanadkan kusoo xeroonaysa jaamacadda iyo diyaarinta koorsada freshman ee la siinayo ardayda cusub iyo weliba maadooyinka ay ka saman yihiin ardaydu oo lagu bixin doono dhammaanba waaxaha waxbarasho ee jaamacaddu bixiso. Waana kan kusimaha madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdirauuf Axmed Xasan, oo ka hadlaya.
Jaamacaddu sanadkan ku jirno waa sanad sanadadii hore ka duwan, oo waxyaabahu kaga duwan yahay waxaa ka mid ah guud ahaan nidaamkii waxbarasho ee waddanka hadda kahor lagu hagi jiray baa la bedelay. Sidaynu wada ogsoonnahay, hadda kahor ardaygu markuu degree dhiganayo ama digriga koowaad dhiganayo waxaa jiray programyo 3 sano lagu dhammaan jiray baa jiray, laakiin nidaamkii waa la bedelay. Waxaa jiray markaa nidaam hadda kahor waddankan Etoobiya lagu dhaqi jiray, kaasa moodaan dib loo soo celiyey, kaasoo inta badan dhigaya inuu ruux markuu digriga koowaad qaato uu 4 sano markuu ugu yaryahay waa inuu 4 sano ardaygu jaamacadda ku xariisnaadaa. Kiibaa markaa sanadkan markaa dib loo soo celiyey. Marka tirsi taariikheedkan ee Etoobiya 2012-ka ardayda soo xaran doontaa marka kaasaa lagu bilaabi doonaa. Road mapkan markaa education sectorka loo soo dejiyey ayaan insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo implementationkiisa ama diyaargarowgiisa gali doonaa annaguna. Markaa si aan ugu diyaargarowno markaa 2012-ka ardayna lagu soo qori doono taariikhdan Etoobiya, waxaanu sameynay markaa diyaargarow hadda kahor kuwii hadda kahor jiri jiray ka duwan. Jaamacadda sidaa ogsoon tihiin isbedelo yar baa ka dhacay marka laga eego xagga maamulkeeda. Maamulkuna markaa maadaama isbedel dhacyo laftigeedana isbedelkan cusub ee imika yimid ee weliba road mapka waxbarashada lasoo dejiyay annaga ka duulina markaa diyaargarow baan bilownay si markaa loogu diyaargaroobo ardaydii hore noogu soo xariisnayd jaamacadda iyo kuwa cusub imika loogu soo meeleen doono. Guddiyo kala duwan markaa qeybaha maamulka jaamacaddu ay leedahay ka kooban baa markaa aan asaasnay. Inta badan jaamacadda marka waxyaabaha basic waa wax weeyaan marka laga yimaado waxbarashada, cuntada ay ardadu cunayaan, biyo ay cabayaan iyo layrarka inta badan guryaha ay degan yihiin iyo meelaha wax ku baranayaan uga baxaya. Intiiba diyaargarow markaas leenahay waad ugu diyaargarowdeen baanu sameynay, qaarna waan ku jirnaa.
Waxa uu sidoo kalena mas'uulku ka hadlay dhanka diyaargarowga ay jaamacaddu ka wado nidaamka barisbarasho iyo kobcinta aqoonta barayaasha wax ka dhiga jaamacadda.
Waxaad ogsoontihiin jaamacaddu inay macalimiin kala duwan ay leedahay. Waxaa lagu qiyaasaa jaamacadda Jijiga macalimiinta ka dhigtaan 50%, 52% inay first degree yihiin ama digriga koowaad. Sababta markaa nagu kaliftay digriga koowaad inaanu intaa lambarkiisu gaaro wax kala maayin, sanad walba maadaama sanadba sanad ka dambeeya jaamacaddu sii ballaaranayso, sanad walba markaa dad baanu shaqaaleysiin jirnay. Laakiin sanadkan waxaa qorshaha noogu jira hadduu ilaa yidhaahdo xitaa maamulka ugu sarreeyay jaamacadda ee boardka aan kala tashanay bal qaab ama nidaam dadkan first degreega haysta waxbarashada loogu diri lahaa, iyagana waan ogeysiinay. Marka waxaad moodaa sanadkan inay diyaar wada yihiin kuwan first degreegu. Sababta markaa nagu kaliftay inaan dadkan first degree holderka aan waxbarasho u dirin wax kale maaha, waxa weeyaan imika second degree aan isleenahay wuu nagu filan yahay ama third degree aan isleenahay wuu idinku filan yahay, macnaha shahaadada labaad iyo shahaadada saddexaad macallimiinta haysto isleenahay way idinku filan yihiin, wax yar oo soo raacaya mooye baan inta badan diyaargarow noocaasa sanadkan ugu diyaargarownay. Waa sanad ardayda noo imanaysa ay nidaam cusub la imanayso. Waa sanad marka annaguna ardayda macallimiintii first degreega ama shahaadada koowaad haystay ay shahaadada labaad waxbarashadeeda ay bilaabayaan, maadaama inta badan jaamacadda Jigjiga maanta leedahay waan ka maarmi karaynaa arday amin macallin first degree haysta inuu macallin jaamacadda kasii noqdo. Waa inuu isaga laftigiisa uu soo shahaada labaad ama takhasus labaad waa inuu soo qaataa.
Dhankiisa guddoomiyaha guddiga ardayda wax ka barata jaamacadda Jigjiga, Yuusuf Ibraahim, ayaa nooga warbixiyey sida ay ugu diyaargaroobeen qaabilaadda ardayda sanadkan soo xaroonaysa.
Diyaargarowga jaamacadda sanadkan si wanaagsan baa loo wadaa. Waxyaalihii sanadkii hore jiri jiray, banaanadii jiri jiray ama waxyaalihii soo dhici jiray san usoo noqon oo kaleente, sanadkan jaamacadda anaga ahaan iyo jaamacadda soo kaashanana ayaa waxaan diyaarinanaa jaamacadda si diyaargarowga jaamacadda aan wadnaa. Ardayda saan kuwii hore iyo kuwan cusub saan soo dhaweyn lahayn diyaargarowgeedaan ku jirnaa. Meel kasta, tusaale ahaan kalaasyadoo kale, dhurimyadoo kaleente, nadaafadooda waa la wadaa, waa la diyaarinayaa. Jaamacadduna sideeda maadaama ay tahay Jigjiga University tahay home of diversity, annaga ka student union ahaan waxaan qorshaysanay program fara badan oo diversity ku saabsan inaan u qabanno kowda ardayda sawda yimaadaan inay soo galaan.
Jaamacadda Jigjiga ayaa waxay sanadkii dhammaaday ee 2011-ka qaabishay arday ka badan 3600 oo arday. Sanadkana la qorsheynayo in tiradu ay intaasi kasii badnaan doonto, iyadoo guud ahaana jaamacadda ay wax ka bartaan arday kor u dhaafaysa 26,000 oo arday.
Wakaaladda diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka Soomaalida ayaa 10 dugsi oo ku yaala magaalada Jigjiga ka wada bixinta aqoonsiga dhalashada. Faahfaahinta warkan iyo wariye Caashe Ismaaciil.
Iyadoo guud ahaanba dugsiyada deegaanka ay ka socoto diiwaangelinta sanad dugsiyeedka 2012-ka, ayaa waxaa diiwaangelintana barbar socda diiwaangelinta iyo siinta shahaadada dhalashada ee ardayda wax ka barta dugsiyada deegaanka, iyagoo iska kaashanaya macalimiinta wax ka barta dugsiyada iyo wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ah ee deegaanka. Waxaana waraysi la yeelnay qaar kamid a ardayda soo doonantay shahaadadan dhalashada ee wax ka barta dugsiyada deegaanka.
Xagan maanta waxaan soo doontay dhalashada, waxaan qaatay dhalashadii. Awl horetay dhalashadu ma jirin halkan, iminkay jirta. Waa fursad maanta na soo martay oon ka faa'iidaysanana jaansiga. Waa alxamdulilah baan leenahay. Maanta annagoo Itoobiyana oo dhalashadeedii qaadanayna waan ku faraxsannahay. Run ahaantii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waa fursad maanta na soo martay oon ka faa'iidaysanayna, waana qaatay dhalashadeeda, alxamdulilah.
Waxaan dhigtaa iskuulka sare ee secondary-ga. Waxaan soo doontay dhalashadii, waan qaatay anaan rafaad marin, waan ku faraxsanahay.
Waxaan ka mid ahay ardayda dugsiga sare ee maamulka magaalada Jigjiga 12aadka sanadka. Waxaan qaadanay dhalashadii, kaarkii dhalashada oo awal hore loo mari jiray rafaad badan, dowladda hoose meelo badan loo mari jiray. Haddayga waxaa dhib yareeyey dowladda hadda, oo taasoo meesha aad wax ka baranayso aad ayar ka qaadanayso si dhib yar. Marka waan ku faraxsannahay dhammaantaya, anna aad baan uga faraxsanay maanta waan soo qaatay kaarkii.
Si aan wax badan uga ogaano wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka, ayaa waxaan xafiiskeyga ku buuqanay maareeyaha wakaalada diiwaangelinta marxaladaha muhiimka ee deegaanka, Marwe Sahre Samare Gelle, iyadoo aan wax ka weydiinay waxyaabaha ay u aasaasan tahay wakaaladani.
Afar malxadadood oo u waaweyn buu xafiiskani ayuu ka howlgalaa. Afartaa iyo kuwo kale oo maaragtay la jaan qaadi kara marxaladahan ayaa jira. Marka afartaabaa u muhiimsan: dhalashada, dhimashada, guurka iyo furitaanka ayaan xafiiskan iyuu ka howlgalaa. Guud ahaan wadanka ilaa 3 sano iyay hawshani bilaabantay, inkasta oo haddana weli maaragtay sidii loogu talagalay ay habkeygii phase-kii u horreysay uu hadda dhammaan doono waqtigii loogu talagalay, oon phase kale haddana geli doono oo la asaasi doono guddi iyo lase board ka tirsan guud ahaan dalka, deegaankeenuna uu ka mid yahay kuwa ka howlgalaya, ka howlgalkan uu ka yahay xafiis ahaan mooye, haddana dowladda sara ay ka mid ahaanayso madaxtooyada, xafiiska madaxtooyada uu board ka ahaan doono. Horeyna ay maaragtay lasoo xoojiyay, iminkana haddana phase-ka labaad la xoojin doono. Marxaladahaasoo muhiima oo ku salaysan dhaqdhaqaaqan maaragtay shicibka uu sameynayo, sida maxkamadda ahaato, caafimaadka ahaato, waxbarashada ahaato, meel walba, dhoofitaanka wadanka marka laga baxay ahaato, waxyaabo badan oo nolosha biniaadanka ku salaysan iyuu maaragtay xafiiskan iyuu fuliyaa. Marka certificate-kaasaan bixinaa afartaa marxaladoodeen hore usoo sheegay. Hawshani kolley way soo socotay, laakiin ma ahayn sidii loogu talagalay umay socon. Marxaladuhu si loogu talagalay umay socon. Dadku way iskaga dhibaatoonayeen, laakiin kamay warhaynaynin, awareness may lahaynin, kamanay warhaynin. Marka lagu qasbo unbay iman jireen. Hadda in muddo ah, intaan iminka anigu joogo kolley bil unbay noqonaysaa, bisha dowladda oo sii xoojisay, shicibkana ay dareensiisay inay marxaladahani ay muhiim yihiin. Marka waxaan doonaa inaan insha Allah marba marka ku xigta inaan awareness samayno, oon baraarujin u samayno, oon ogeysiino, ay certificate-ada ay maaragtay iska qaataan. Hadday iska qaataan, iska dhigtaanna, maalin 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 kamida ayaa iman doonta oo certificate-ka ay waqti u haysan, laakiin certificate-kii laga rabo. Waxaa jirta hooyo imika Addis Ababa amboolise qof shaqsi Baahan oo Adisaaba hawlu tegay waa la soo celinayaa. Certificatekii dhalashadaada ayaa la weydiinayaa, tii dhimashadaa la weydiinayaa, tii guurkaa la weydiinayaa. Markaas waa day to day, maalin walba hawsha aan fulinayno ayay certificatadani ku xiran yihiin. Wadaraaga marka ay samaynayaan ama tirakoobka sheecibka markay samaynayaan iyagu, marxaladaha muhiimka markaan soo qaadano, shaqsi kasti oo deegaanka ku nool dhaqdhaqaaqiisa amba tirakoobkiisa ayay saxaysaa. Markaa tirakoobkii saxa, ubadka wixii ubad iskuullada dhigta, taasoo kale tirakoobkiibay keenaysaa. Wixii deegaanka meel walba oo ka tirsan Region 5 ka tirsan, bacdina anaguna gaarsiinayno, waxaa la ogaan doonaa tirakoobka yaga iyo lasahabka ay u taallo.
Mas-uulka hadalkayga sii wadata ayaa ugu baaqday ardayda iyo waalidiinta ku dhaqan maamulka magaalada Jigjiga inay ka faa'iidaystaan shahaadada dhalashada ee dugsiyada deegaanka sida lacag la'aanta ah looga bixinayo.
Waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa haddii ay waqti ay imika waqtigan inay ka faa'iidaystaan horta bilaashka ardayda lagu siiyey iskuuladooda, inay ardayda geeyaan. Horta 10 iskuul weeyaan, inta kale ma jirto iskuullada kale. Inta kalena inay qabalaha uga qaadaan baan jeclahay, inay isku taxalluujiyaan ay ubadkooga u qaadaan baan odhan lahaa waalidada. Iyaga naftoodana inay certificatekan way u baahan yihiin, noloshooda bacdi inay ku xirmayso way u baahan yihiin. Waalidaduna ay fursad siiyaan ay ka qaataan.
Wakaaladdan la aasaasay muddo 3 sano ka hor ayaa waxay hadda dardar xoogan ka wadaa dhammaanba gobolada iyo degmooyinka deegaanka sida ay u heli lahaayeen shacabku shahaadooyinka dhalashada, guur iyo marxaladaha kale u taagan tahay wakaaladu.
Xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada deegaanka Soomaalida ayaa tababar u qabtay shaqaalaha ka howlgala shirkadaha gaarka loo leeyahay. Faahfaahinta warkan iyo weriye Cabdiweli Maxamed.
Tababarkan uu soo diyaariyey xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida, ayna ka soo qayb galeen shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka, ayaa ujeeddada tababarkani waxa uu ahaa xaqa lagu leeyahay shaqaalaha iyo weliba xaq waxay u leeyihiin. Haddaba furitaankii tababarkan ayaa waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiweli Ibraahim Maxamed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Xafiiska arrimaha shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ayaa wuxuu idiin diyaariyey cashiro loogu talagalay in lagu kobciyo garaadkiina aqooneed, taas oo ku qeexan bayaanada kala duwan ee boolisiga u yaalla xafiiska ama dalka u yaalla shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha. Tusaale ahaan, 377 isbaaro 2003, qodobka ama bayaanka wuxuu sheegayaa xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay qofka shaqaalaha. Qofka shaqaalaha waxaa loo baahan yahay inuu garanayo waajibaadka saaran marka ugu horeysa. Maxaa waajibaadka ku saaran? Maxay tahay in adeegood bixiso? Maxaad kor ugu qaadi kartaa shaqadaada? Kadibna wuxuu u baahan yahay inuu barto xuquuqda uu leeyahay isaguna. Sidaa darteed waxaa la idiin soo diyaariyey agaasimada xafiiska ama garwaneedannada xafiiska waxay idiin soo diyaariyeen cashiro muhiim ah oo loogu talagalay in laydinku baro xuquuqdiinna iyo waajibaadkiina si aad adeeg hufan aada u bixisaan.
Dhankiisana agaasinka shaqada ee xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Nuuriye Cabdilaahi Khaliif, oo isna dhankiisa aynu waraysi la yeelanay, ayaa waxa uu sheegay ujeeddada tababarkani loo qabtay, islamaraantana faahfaahin buuxda naga siiyey ujeeddada tababarkani.
Sidaad aan la soconay, maalin dhoweyd waxaan tababar u qabanay loo shaqeeyaasha deegaanka ka jira si ay iyaguna xuquuqda saaran ee iyo maaragtay xuquuqda u saaran ee dadka ay maamulaan ee shaqaalahaas ay maaragtay xuquuqdooda sugaan aan u siinay. Maantana waxaan xaggan tababar kaas ku lamida aan u qabanay shaqaalaha u shaqeeya kambaniyada kala duwan ee adeega bixiya. Waxaan ku siinaynay, haddaan ka taabto shaqaalahan tababarkan, waxaan ku siinaynay siday waajibaadkooda markay gartaan iyaguna xuquuqdooda u weydiin lahaan ama xuquuqdooda u garan lahaan ayaanu siinaynay. Waan ku siinaynay bayaankan tirsigiisu yahay 377 shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha.
Ugu dambaynta ayaa kasoo qaybgalayaashii tababarkan oo iyaguna la hadlay telefishinka caalamiga SRTV waxa ay sheegeen soona dhoweeyeen tababarkani, islamaraantaana waxa ay sheegeen in tababarkani uu faa'iido weyn u leeyahay, islamaraantaana ay gaarsiin doonaan goobihii ay ka kala yimaadeen.
Horta aad baan ugu mahadnaqanaa. Xagga waxaan isku baranay dad walaalahaya, dad mataqaanaa dilaa mataqaanaa aan aqoon hadda ka hor anaan isku lahayn. Hadda ka hor barnaamijkan barnaamij lamida lamuu soo marin, laakiin waa first one, waa kii ugu horreeyey ee naloo qabto.
Waan soo dhaweynaya, welcome baan leeyahay.
Shaqaale hoosaadka waxaan nahay saaka nadiifisada shirkadii Mustaqbal ayaa nahay. Si fiican baanu waajibka iyaga u gudanaa. Horta xafiiska maanta nala keenay ee aada u qiimihii qaayaha badan ee shaqaalo qiimale aanu ugu nimid, aad baan ugu mahad celinayna.
Tababarkani xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ay u qabteen shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Jigjiga ayaa waxa uu ahaa tababar ay ku baranayeen xaqa ay leeyihiin iyo weliba xaqa ay ku leeyihiin mulkiilayaasha ay u shaqeeyaan. Haddaba tababarkan ayaa ah mid soconaya muddo hal maalina. Marka uu soo gabagaboobana waxaa la filayaa inay ka soo baxaan arrimo muhiim u ah shaqaalaha ka shaqeeya shirkadaha. Cabdiweli Maxamed Cali, SRTV, magaalada Jigjiga.
Xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa ugu baaqay bulshada magaalada Jigjiga in meelaha biyo fadhiisanka ah iska aasaan si ayna uga dhalan cudurka duumada. Warbixin arrintani ku saabsan faahfaahinteeda waxaa inoo eegaya wariye Cabdicasiis Bile.
Dhowaan ayay ahayd markii roob mahigaana uu ka da'ay magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, kaasoo watay daadad iyo fatahaado xooggan oo ay ka dhalan karaan cudurro, gaar ahaan meelaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah, kuwaasoo saamayn ku yeelan kara xaaladda caafimaad ee bulshada deegaanka. Haddaba si feejignaan iyo faham buuxa ay bulshadu ugu yeelato halista ka dhalan karta roobabka, waxaannu xafiiskiisa ku booqanay Siraaj Aadan Xasan oo ah agaasinka waaxda ka hortagga cudurrada faafa ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horraynba aanu weydiinay tallaabada la gudboon inay bulshadu qaado wakhti xaadirkan, waxaanuu ku jawaabay sidan.
Xilliga roobaadkan xanuuno fara badan baa dhici kara. Biyihii hore yaraa ee nadiifta ahaa way wasakhoobi karaan. Deegaanka agagaarka mataqaanaa biyo fadhiisi bay yeelan karaan. Xanuuno badan baa ka iman kara, cayayaan baa ku dhalan karta, kaneeca dhalan karta, waxyaabo fara badan wuxuu ku jiraa markaa dadka gacantiisa. Nadaafadda qoyska iyo nadaafadda shakhsiga waa in kor loo qaado, kadib nadaafadda agagaarka. Wax walba wuxuu ka dhacaya waa nadaafadda deegaanka. Haddii nadaafadda deegaanka la ilaaliyo oo gurigaaga hortiisa qashinka aad ka ilaaliso, biyo fadhiisiga aad u diido, meelaha mataqaanaa wasakhda iyo bulaacadaha la iska hagaajiyo, dadku ay bulshadu isku tashadaan oo aroortii nadaafad la sameeyo oo meelaha biyo fadhiisiga ah carro la iskaga rogo, kaneecana kama dhalan karto, biyihiina ma fadhiisanayaan. Wax walbana waxa soursiga waa biyaha weeyaan. Marka hadday meesha mar biyo fadhiistaan daaradaada horteeda, malaariyaad khatar u tahay, kaneecana qaninaysa ku oranaya. Xafiiska caafimaadku qaniyada maha wuxuu la dagaalami karo, waa xanuunka waxa annagu aan la dagaalamayno. Waxaad arkaysaa nin gurigu deganaa ay dheri ka dhex baxay, doog ka dhex baxay, biyo dhex fadhiyaan, oo isaguna meel yarun isku soo cidhiiriyo oo kula kanaaca ay cunayso. Kolka ugu horreysa waa inuu isagu iska bilaabo, dhirta iska jaro, qashinka iska waxeeyo. Waxaa jira iminka kanaacadoo kale aad baa looga cabaadaa, waa arrin iska dhib yar. Waxaad arkaysaa baraagihii oo halkana, biyo fadhiisigii oo halkana, jeexjeexyadii oo halkana. Bulshadu intay isku tashato inay waxan diidda weeyaan. Waxaan kula dardaarmaynaa meelahaas waa arrin, waa su'aal u fiican. Waa meelaha la yidhaahda slum area la yidhahdaa, waa meelaha isku dhafan ee mataqaanaa isku raranta la yidhahda weeyaan. Dardaaranka goonideenu jeedinayna waxa weeyaan un bulsho marka la wacyigelinayo, ka taajirka iyo ka faqiirka ah labadaba isku sun baa wax loogu sheegaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa markaa dhaqaale ahaan iyagu risk badan bay leeyihiin, laakiin awoodda hadda dhaqaale ahaan ma aha, waa fahanka. Iyaga waxa sii quseeya waxa weeya nadaafadoodu way ka liidataa, marka kharash uma baahna oo kharasha lagu caawiyo ma taala meesha. Laakiin iyagu maadaamay khatar kusii sugan yihiin, waxaa looga baahan yahay dadaal badan oo kaa taajirka aan looga baahnayn.
Dhankiisa Abuukar Sheekh Aadan oo ah agaasinka waaxda maaraynta iyo xaaladaha degdega ah ee xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida oo isna dhankiisa bulshada la dardaarmaya ayaa waxa uu yidhi:
Tallaabooyinka ay bulshadu inay qaadaan looga baahan yahay waxaa ka mid a ugu horreyn inay wargeliyaan meesha ugu sokaysa, ama xarun boolis ha noqoto ama xarun caafimaad ha noqoto, xaaladda ay markaa cabashadeeda gudbinhayaan iyadoo lagu salaynayo inay meesha ugu habboon ay sida ugu dhaqso badan ula xidhiidhaan. Haddii marka xaalad caafimaad ay meesha ka jirto oo deg dega, xarunta caafimaad ama hosbitaalka ugu dhow inay la xidhiidhaan, deedna jawaab deg dega lasoo gaadhsiiyo. Taasi waa mid. Ta labaad, inay iyaga laftoodu guddiyo si deg dega ay u sameeyaanoo guddiyadaasi ay qayb ka noqdaan xirfadlayaasha caafimaadka ee u iman lahaa, haddii ayna meesha markaa guddiye kasii jirin weeyaan. Haddii laakiin sidaanu annagu aan hadda ka hor sameynay ay guddiye ka asaasan yihiin, bas inay la xidhiidhaan guddigoodii, guddiyadii aasaasnaa, team leaderkii ama ninkii madaxii kooxda in lala xidhiidho oo hawshaa la wargeliyo. Kadib annagana waa nala soo wargelin oo arrintu saabay u soconaysaa, heer degmaa la wargelin, heer gobol inay soo wargeliyaan, Heer gobol annaga ayna soo wargeliyaan. Jijiga oo kale, magaalada Jijiga, Dhooboweyn, Qalaafo, Mustaxiil, meelaha inta badan daadku uu markuu daad yimaado ama roobab waaweyn ay da-aan khasaaro naf iyo maalba leh uu ka dhaca bay ka mid yihiin. Marka xaafadaha toga jiinkiisa ama toga, maxaanku idhahdaa, dacaladiisa degan diyaargarow muhiima inay sameeyaan.
Weli waxaad nagala socotaan telefishinka deegaanka Soomaalida. Intaasi haddii aan kaga soo gudbo wararka haatan naga soo gaaray deegaanka, markana wararka aynu ka helino qeybaha kale ee dalka gudihiisa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa xadhigga ka jaray wadada Bahardaar Falaga Birhaan oo ay ku baxday 2.4 bilyan oo bir. Faahfaahinta warkan iyo wariye Cabdicasiis Bile.
Jidka laamiga ah oo ay ku baxda 2.4 bilyan oo bir, islamarkaana masaafo dhan 564 kilomitir ah ee xarunta dalka Addis Ababa iyo weliba Baxardaar, ayaa Baxardaar 100 kilomitir yaraysay kana dhigtay 460 kilomitir. Mashruucan jidka laamiga ah ee Baxardaar Falaga Burhaan ayaa waxaa xadhigga ka jaray wafdi ballaaran oo hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen, ayaa xaaladda mashruuca jidka kala xaajoogay shacabka magaalada Baajina oo wadada lafdhabar u ah. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Demeke Mekonnen iyo madaxweynaha deegaanka Amxaarada Temesgen Tiruneh ayaa xaaladda mashruuca jidkan kala xaajooday shacabka magaalada Baajina oo wadadan lafdhabar u ah. Agaasinka xidhiirka dadweynaha wakaalada jidadka Itoobiya Mudane Samson Washimo ayaa sheegay in dhismaha wadadan uu qaatay muddo 5 sano ah, islamarkaana ay ku baxday 2.4 bilyan oo bir. Geesta kale Mudane Samson Wandigo, agaasinka xidhiirka dadweynaha iyo isgaarsiinta ee wakaalada jidadka Itoobiya, ayaa sheegay inay dhismaha wadadan habsan ku keentay qaybta mashruuca Bahardaar, Mooto iyo Dhanjon oo dherarkooda uu dhan yahay 175 kilomitir. Bulshada ku dhaqan deegaanada ay waddadu marto ee Moota, Dhabrawarqi iyo magaalada Bajina ayaa la filayaa inay uga faa'iidaysan doonaan dhinacyada horumarinta asaasiga ah ee ganacsiga iyo fursadaha maalgashiga.
Xukuumadda Tehraan ayaa iska fogeysay inay iyadu ka dambeysay weerarkii lagu qaaday goobaha saliidda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkan iyo wariye Maxamed Ibraahim Ruushka.
Dowladda waddanka Iiraan ayaa mar kale si weyn ugu gacan saydhay eedeymaha sheegaya inay ka dambeysay weerarkii Sabtigii aynu soo dhaafnay lagu qaaday goobo ka mid ah goobaha wax soo saarka saliidda qaniga ku ah ee ku yaala gudaha waddanka Sacuudi Carabiya. Arrintaas oo dowladda Iiraan ay mar kale si weyn geeska u gelisay in iyadu ay ka dambeysay, kadib markii dowladda Maraykanku ay ku eedeysay dowladda waddanka Iiraan inay ka dambeysay iyadu weeraradaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Maxamed Jawaad Zariif oo isagu la hadlayey telefishinka CNN waddankaasi Maraykanka ayaa si weyn u beeniyey eedeymahaasi, kaasoo sheegay in dowladda waddanka Iiraan aanay wax luga aanay ku lahayn weerarka lagu qaaday goobaha wax soo saarka saliidda ee waddankaasi Sacuudi Carabiya ay leedahay. Hadalkan ayaa imanaya xilli dowladda Sacuudi Carabiya ay ku adkaysay suurtagalnimada in weerarkaasi ay ka dambeysay xukuumadda Tahraan, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo bandhigtay qaar ka mid a gantaaladii loo adeegsaday weerarkaasi. Inkastoo tallaabada weerarkaasi ay sheegteen kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta waddanka Yemen, eedayntan iyo diidmada kasoo kala baxaya xukuumadaha Washington iyo Tahraan ayaa imanaysa xilli xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Mike Pompeo wadaxaajood la leeyahay waddamada Khaliijka, kuwaasoo ka arrisanaya tallaabada xigta ay ka qaadan karaan weerarkii Sabtigii aynu soo dhaafnay lagu qaaday goobaha wax soo saarka shidaalka ee waddankaasi Sacuudi Carabiya.
Markana xubintii ciyaaraha isboortiga oo ku saabsan tartanka toddobaad ee ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka oo weli ka socda garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Warbixin ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariye Daahir Cali.
Tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida ayaa la ciyaaray kulamo xiisa badan. Kooxaha ku jira gruubka labaad ee Qabri Bayax iyo Qabri Dahare ayaa wada ciyaaray saaka kulan xiisa lahaa oo dhex maray labadan kooxood. Kooxda ka socotay maamulka magaalada Qabri Dahare ayaa guusheedii ugu horeysay ee tan iyo intuu bilaabmay tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka gaadhay maanta, kadib markii 2 gool iyo 1 ay kaga adkaatay kooxda ka socotay maamulka magaalada Qabri Bayax, waxaana ka saaciday in kooxdan ay heshay saddexdii dhibcood ee ugu horeysay. Kulankan ayaa kulan labada kooxood soo bandhigeen ciyaar xiisa lahayd oo boqolaal ka mid a taageerayaasha labada kooxood ay soo buuxdhaafiyeen garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Ha yeeshee kooxda ka socotay maamulka magaalada Qabri Daare ayaa ugu dambeyntii qaadatay saddexda dhibcood. Dhanka kalena gruubka si oo gruubka ugu adag ayaa markan loo kala baxay loolanka loogu jiro kooxda u gudbi karta wareegga xigo. Gruubkan waxaa ku wada jira gobolada Afdheer, City, Liibaan iyo Erer. Gobolada Liibaan iyo City ayaa isku garab dhacay maanta kulan ka tirsanaa isaraga gruubka. Labada kooxood ayaa hore u soo galay barbaro, haddana mar kale ayay dhibcalumiyeen.
Kadib markii 1 gool iyo 1 ay kusoo dhammaatay ciyaar xiisa lahayd oo dhex martay labada gobol. Geesta kalena, gobolka Erer ayaa cawska garoonka kubadda cagta ee magaalada jiijiiday kooxda ka socota gobolka Afdheer, kadib markii 3 gool iyo waxba ay ku direen gobolkan Afdheer. Waxaana meel sare oo niyadsame gaadhay rajada ay ka lahaayeen in gruubkan loogu magac daray gruubka geerida ka gudbaan. Kadib markuu soo dhammaado kulankii dhex mara gobolka Erer iyo Afdheer ayaa waxaa dareenkiisa warbaahinta la wadaagay macalinka watay gobolka Erer.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan natiijadii aan maanta mataqaanaaye aan sii dhammaanaysa ciyaartu oon guulaysanay, 3-0 aan ku hogaaminayno. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay in maanta annagu gruubkan iyo group C aan hogaaminayno oo kooxda koowaad ee dhibcaha u badan le aan nahay. Hadda afar dhibcood baan ku hogaaminaynaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciyaartooyda sharafta leh ee ismiiqaamka iyo darajadana soo gaarsiiyey. Runtii gruubkan waa gruub aad iyo aad u adag. Waxaan macnaha la gruub nahay City iyo Liibaan iyo Afdheer. Saddexdaan la ciyaarinaaba waa champions. Ka hor maanaa wax kooba qaadin. Annagoo aad iyo aad uga baqaynay ciyaartooyda aanu macnaha mataqaanaa wadano iyo booska macnaha aanu ku hagaagnay ciyaartoy koox gruub aad u adag baan ku hagaagnay, laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan natiijadii aan faraha ku dhignay. Run ahaantii gruub aanu si gaara uga gabanayna ma jirto oo macnaha mataqaanaa aan ka cabsanaynay, laakiin waxa weeyaan kooxaha kooxu way noo sinaayeen, koox walba way adkeyd, koox walba way soo adkaysay. Mustaqbalka waxaan rajaynayaa gobolkan waa gobol aad ugu aradan in macnaha kooba uu qaaday. Hore koob muuna qaaday. Natiijadeedu waxaa tahay coachkii koowaad ee hadda ciyaarta hogaaminaya maadaama nahay inaan gobolkan ka imiday aan u hoyiyo koob.
Dhanka kalena, maamulka magaalada Dhagaxbuur ayaa guul ka gaaray gobolka Daawe ciyaar xiisa lahayd oo ka tirsanayd is-araga gruubka afraad. Ciyaartan dhex martay maamulka magaalada Dhagaxbuur iyo weliba sidoo kale gobolka Dhaawa ayaa ku soo dhammaatay 1 gool iyo waxba, taasoo ka saaciday in maamulka magaalada Dhagaxbuur uu helo saddex dhibcood. Ugu dambeyntiina, wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada ee ciyaaraha ee deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cabduqaadir, ayaa si guud uga warbixiyey halka uu marayo tartankanisi.
Saad saaka arkayseenba, orodadiina way bilaabmeen, tartankii kubadda cagtuna wuu socdaa, bootintuna waxay bilaabmi doontaa 2 cisho kadib hadduu Ilaahay yidhaahdo, sida scheduleka ku qoran. Ilaa haddana xaaladdu waa maasha Allah. Laba arrimood oo aad loogu farxana oo isbeddelana way jiraan, oo ah taageerayaashu inay si maxaan idhaahdayey degan ay u taageerayaan kooxahooda. Haddii laga guulaystana ayna rabshad samaynin, haddii guulaystaan ayna rabshad samaynaynin. Taageerayaashu si nabadgelya ay u taageerayaan kooxahooda. Sidoo kale waxaa wax lagu farxaa inay ciyaaryahanada iyo dadka ciyaarayaana ay barteen xeerarkii, ay u hoggaansamayaan garsoorka, ay dhegaysanayaan waxa la leeyahay, ku qancayaan digniinaha. Dhanka anshaxu aad buu u fiican yahay, nabadgelyaduna waa taam. Waxaa sidoo kale rabaa halkan wax uga mahadceliyo ciidanka kala duwan guud ahaan, inaan laamaha amniga inaan u mahadceliyo. Shaqo fiican bay hayaan. Waxay maxaan ahday iyaguna dhexdhexaad ka yihiin taageerayaasha amnigooda sugitaanka iyo sugitaanka garoonkaba. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta tartanka ka dhimanna inuu nabad ku dhammaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa hadda wax caqabada lamaanan kulmin, ilaa Ilaahay hadduu yidhaahdana lama kulmi doono insha Allahu tacaala. Waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu si khayrla noogu dhammeeyo. Tartanka ujeeddadiisu ahayd in laga soo xulo, laga xulo kuwii ka qaybgeli lahaa kuwa Itoobiyada ee korka ama tartamada heer qaranna. Xulashadiina waan wadnaa. Hadduu Ilahay yidhahdo, koox adag baa laga xuli doona hadduu Ilahay yidhaahdo.
Maalinta beritoole ayaa sidoo kale la ciyaari doona tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida. Gobolka Faafan iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Wajaale ayaa wada ciyaari doona aroortooda kulan ka tirsan is aragga gruubka afraad. Labada kooxood ee Faafan iyo Wajaale ayaa labada kooxood ee qabcereedka ugu quruxda badan soo bandhigay tan intuu tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka uu socdo. Waxaanu noqon doonaa kulankan kulan adag oo dhex mara labada kooxood. Gobolka Doolo iyo weliba sidoo kale maamulka magaalada Goday ayaa sidoo kale wada ciyaari doona 10-ka subaxnimo. Qoraxay iyo Shabeelle ayaa wada ciyaari doona, halka maamulka magaalada Qabri Bayax ay la ciyaari doonto gobolka Jarar.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi waxaa inooga eg warkii haatan idinku talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka. Inta ka horeysa waa anigoo Maxamed Xasan iyo asxaabta kale isku duubnay, dhammaantiin ba idin leh sidaa iyo nabadgelyo.